Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin, ama bacdu. Walaalayaal, halkan waxaan ku bilaabeynaa risaaladii maanta lagu ballansanaa. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Yaa mucalima Ibraahim callimnii, wa yaa mufahima Sulaymaana fahimnii. Allahuma akhrijna min dulumaati aljahli ila anwaari almacrifa biraxmatika ya arxam araaximiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bishii shanaad ee May sanadda 2022, waxay waafaqsan tahay dabcan 15-ka bisha tobanaad sanadda 1443. Waxaan halkan hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo ku bilaabi doonaa darsidda iyo turjumidda kitaabkii aan ku ballansanayn oo ahaa Kitaabu Towxiid aladii huwa xaqu llahi cala alcibaad. Kitaabkan waxaa qoray ama alifay Sheikh Moxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Sulaymaan ibnu Cali ibnu Mushrif Alwuhaybi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Sheikhu wuxuu dhashay taariikhdu markii ay ahayd ama ay ku beegnayd 1115-tii, wuxuuna ku dhashay dhulka loo yaqaano Ardu Xijaaz. Halkaas ayuuna markaa noloshiisa qeybta hore ku qaatay. 21 san jir ama 21 sano jirkiisu ayuu markaasi taqriiban ku dhowaad wey ku bilaabay cilmiga shareecada raacita shaacashadiisa. Sanadkan wuxuu ahaa xilligaasi uu bilaabayay cilmiga inuu raacdo 1136-dii. Wuxuuna wax ku bartay magaalada Maka iyo Madiina, isagoona markaasi hore xilligaa u tegay xarameynka xaj inuu soo xajiyo. Cilmigiisa Allah subxaana wa tacaala ayaa barakeeyey oo caalim ayuu ahaa. Wuxuuna alifay oo uu markaa qoray kutub aada u badan. Haba ugu horeeya kitaabkan iminka aynu markaa akhrinayno oo ah Kitaabu Towxiid. Kutubta uu qoray aada bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a, waadna wada taqaanaan dabcan, waxaa ka mid ah kitaabka Masaa'il Uljaahiliya. Waxaa kaloo ka mid ah kutubta uu qoray sheikha Kashfu Shubuhaat, Usuulu Salaasa, Usuulu Liimaan, Qawaacid Alarbac iyo kutub kaleoo kasii badan. Da-diisa markii uu dhimanayay waxay ahayd 92 sano jir buu ku dhintay. Ilahay baa cimri siiyey, cimrigiisa Ilahay baa u barakeeyey. 92 sano ayuu ku dhintay. Wuxuuna dhintay taariikhdu markay ahayd 1206-dii. Wuxuu ku dhintay dhulkii uu ku dhashay, Xijaaz ama Ardu Xijaaz amaba dalka Sacuudiga. Kitaabkan muxuu ahaa, wuxuu ka hadli doonaa towxiidka. Sheikhu wuxuu uga hadli doonaa taarikhdiisa haddaan intaa isaga soo koobno. Towxiidka ayuu ka hadli doonaa sida magaciisuba ka dheehan karto, iyo Alle oo loo gooni yeelo cibaadada ama xaqa uu leeyahay addoommadiisa oo la garansiiyo. Ilahay xaquu nagu leeyahay oonu garano wey. Kitaabkan sheikhu wuxuu qoray sida loo badan yahay ama wuxuu ku qoray dheh magaalada Basra Ee dalka Ciraaq ayaa lagu qoray ama uu ku alifay, inkastoo ra'yiyo kale ay jiraan kuwa oo ka duwan ra'yigaas. Qaar ka midna ay leeyihiin dalkiisa ku qoray, meesha uu markaa wuxuu ku qoray Xijaaz naftirkeeda ku qoray ay leeyihiin. Kitaabkana markaad fiiriso wuxuu ka hadlayaa, sida aan soo sheegnay, towxiidka badankiiba. Asbaabtii keentay waad garan kartaa in kitaabka la qoro. Waxaa kaliftay markii uu shiiqa arkay in dadku kasii fogaanayaan sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo dariiqii saxda ahaa, towxiidkiina ee laga sii fogaanayo ayuu qoray. Sababtaasaa kaliftay dadku inuu jahligii ku batay, dadki inuu yani waxa weyaan shirkigii ku batay, qubuuriyiintii ay bateen. Yacni waxyaabaha goortay barteen buu kitaab alifay oo towxiidka ka hadlaya iyo xaqa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo yani waxa weyaan dadku ay ismoodsiiyeen. Sidoo kale kitaabka waxaa looga hadli doonaa dhaqamo badan oo khuraafaad ah oo ay dadku diin ka dhigteen. Kitaabka dhexdiisa ayaan markaa ugu tegi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabka waxyaabaha aad ku arki doonto ama aad ku arki doontaan waxaa ka mid ah abwaab ama baabab fara badan iyo sidoo kale masaa'il, kuwaasi uu shiiqu ra'yigiisu ku cabiri doono. Abwaabta ciwaanku ku dooranaya, masaa-ishan wuxuu kaga hadli doonaa ra'yigiisa ku aadan baabkaas waxyaabihii uu kaga hadlay. Kitaabkanna baab weliba waxa uu kusoo qaadan doonaa ama uu kusoo qaatay sheikha aayado qur-aan ah iyo axaadiis nebi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kuwaasi uu u daliishanayo ama uu u daliishan doono hadba masalada uu ka hadlayo. Sharaxa ama fahamka uu ka qaatay marka axaadiiska, sharxa uu sharxayo ama fahamka uu ka qaatay xadiiskii uu soo qaatay, aayadihii uu soo qaatay ayuu markaa ku cabiri doonaa ra'yigiisa masalada dhexdeeda uu ka hadlayo ama masaa-ishaas ayuu kaga hadli doonaa ra'yigiisa. Kitaabkan ahmiyad gaara ayuu leeyahay, ahmiyad gaara oo weliba weyn buu leeyahay, culimada islaamka dhexdoodana ku leeyahay. Waxa uuna markaa waxaa kutusayaba ahmiyaddiisu iyo sida uu u qaalisan yahay iyo sida uu yani muhiim u yahay, sida uu u shaacbaxay iyo sida uu markaasi u batay isticmaalkiisa. Waad arkeysaa hadda qofka haddaad adogto tawxiid waan aqaanaa buu ku leeyahy, qof kastaa yaqaana. Marka ahmiyad gaar buu leeyahay sida uu markaa u batay isticmaalkiisa wadamada islaamka oo dhan. Marka loo eego, ma jiro waddan aan laga aqoon kitaabkan kitaabu tawxiid ah, iyo masaajid uusan yaalin wayba yar tahayba. Ugu yaraanna wuxuu ku turjuman yahay sida la sheegay oo lagu turjumay asagoo lagu fasiray ama lagu turjumay ugu yaraan 10 luuqadood. 10 luuqadood, Shiinees ha dhihin, Turki ha dhihin, intaasoo luuqadood baa lagu turjumay. Macnaa waxa weeyaan qolo kasta ay siday iyadu u fahmi karto ayay markaa u turjumaysaa, oo waxa ku qoran sidooday ugu qoran yihiin, laakiin wixii ku qornaa baa luuqad kale loo bedelayaa si dadka luuqadaas isticmaala ay u fahmaan. Saa daraaddeeda baa waxaa la sheegaa 10 luuqadood in lagu turjumay oo lagu fasiray. Waad dareemi kartaa ahmiyadda uu muslimiinta dhexdooda uu ku leeyahay. Sidoo kale kutubta wuxuu ka mid yahay ugu daabacaadda badan ayuu ka mid yahay, kaalmaha hore ayuu ugu jiraa weliba kutubta ugu daabacaadda badan. Intaasoo daabacadood buu soo maray lagu daabacay. Marka kutubta ugu daabacaadda badan ayuu ka mid yahay oo aada loo daabaco oo aada loo badiyo oo aada loo fidiyo ayuu ka mid yahay. Macna waa kutub barakeysan oo barakoobay wey. Kutubtii lagu sharxayna aad bay u tiro badan yihiin, kutub badan baa lagu sharxay. Haddii aan hal iyo laba ka soo qaadan, waxaa ka mid a kitaabka aad taqaanaan Fatxulmajiidka ayaa ka mid a, waa kutubtii sharxay, waa kitaabkan oo lagu sharxay Fatxumajiidka ka mid a, Taysiir Casiiz Alxamiid baa ka mid a. Marka aaday u badan yihiin kutubta, laakiin labadaas ayaan ka dhihi karaa Ama aan ka soo qaadan karnaa. Kutub kale oo aada u badan ayaa jirta oo lagu sharxay, isla markaana aada u waaweyn. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa, haddii aan mar kale kusoo laabto, waa towxiidka wey iyo xaqa Ilaahay subxana wa tacala addoommada ku leeyay. Saan ognahayna towxiidka Ilaahay baa addoommada u abuuray. Ujeeddada loo abuuray waxay ahayd inay Ilaahay caabudaan, wax kale looma abuurin. Inta haddaan muqadimada kaga imaano, ma sii badinayno, toos baan u gelaynaa insha Allahu tacaala kitaabka. Waadna dareemeysaayo kitaabka hadda muqadimo asagaba ma leh, muqadimo ma leh, si toos buu u gelayaa sheikhu insha Allahu tacaala. Matnu kitaabu tawxiid. Haadaakani kitaabu tawxiidi, towxiidka kitaabkiisa weeye, aladii kaasoo huwa xaqullaahi, isaguba ah xaqa Ilaahi subxaana wa tacaala oo ay dadku gartaan cala alcibaad, addoommada uu ku leeyahy. Marka kitaabu tawxiidi halkaas buu ka bilaabayaa sheikhu. Dhanka kale haddaad usoo gediso, waxaa ku qoran bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi ay abda'u hada alkitaab bismi illaahi araxmaan araxiim, ama ualifu hada alkitaabi, abda'u waxaan bilaabayaa, hada alkitaabi kitaabkaanaan bilaabayaa, bismi illaahi araxmaan araxiim baan ku bilaabaya. Ama ualifu waxaan alifayaa oon qorayaa, haada alkitaabi kitaabkan, waa kitaabkee? Kitaabu tawxiid baan qorayaa, bismi illaahi araxmaan araxiim baan ku qoraya. Saasna waa dhihi kartaa. Kadibna sheikhu wuxuu gudo galay kitaabka dhexdiisa. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabeynaa kitaabkan, allihii arraxmaani naxariis guud naxariistay, allihii arraxmaani arraxiimi naxariis gaaraaneed addoommadii u naxariistay. Fadlu tawxiidi, towxiidka fadligiisa ayuu ku bilaabay baabka ugu horeeyo, iyo wa qowluhu tacaala, ama wa qowlu llahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay hadalkiisa ayuu ku bilaabay. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu uma aanan abuurin aljinna jinku iyo walinsa insiguba ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan mooye, inay i caabudaan mooye, sabab kale oo aan u abuuray ma jirta ayuu leeyahay. Haddii aan soo laabanno, dad badan baa waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, sheikhu muxuu daahfur u bilaabi waayo, xogaa u dhihi waayo in alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinu wanastakfiruhu, sida kutubta caadiga lagu yaqaano? Taa waxaan kaga jawaabeynaa keligii ma ah, kutub badan baa jirta oo aan muqadimo lagu bilaabin ama ammaan lagu bilaabin. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu way fiican tahay, wanastakfiruhu aan lagu bilaabin baa jira oo kutubta salafka ka mid ah. Waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye, bismi illaahi araxmaani araxiim inuu ku bilaabo wuxuu kaga dayanayaa salafkii iyo dadkii wan wanaagsanaa, kutubtoodii ayayna sidaa u qoreen oo waa dayasho uu markaa ku dayanayo. Waa midda. Midda kalena waxa weeyaan, bismi illaahi araxmaan araxiim iyadaaba ah ammaan dhammaystiran oo Ilahay la amaana subxana wa tacaala. Ilan ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu, soo amaan maaha? Alxamdu lilah wathanaau lilahi, soo amaan ma aha? Marka bisimka asagaaba ah ammaan dhammaystiran oo waxaa ku jirta magacyada Allah subxaana wa tacaala, isagoo dhanba waa magaca alle, magacyada Allah ayuu ka kooban yahay. Waxaa ku jirta Allah oo ismullaahi ah, oo weliba magaca ugu weyn ah ayaa ku jirta. Sidoo kalena waxaa ku jirta bisimka Alraxmaan oo magacyada Allah ah kuwooda ugu waaweyn, ugu qaalisan, Alraxiim oo sidoo kale asagana ah magacyada Alle. Marka saa darteeda buu uga tegay wixii muqadime ahaa ee uu samayn lahaa sheikhu. Wax Ilaahay lagu amaanana magacyadiisa ugu wanaagsan. Walilaahi asmaau lxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay subxana wa tacaala magacyo suusuuban buu leeyahay ee asaga ku barya oo asaga ku bilowda.
Sidoo kale wuxuu daliishanayaa xadiid Nabi sal ly slam uu yidhi waxaan bisimka alle lagu bilaabin waa dabar go-an yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta wuxuu u yeelay bilow. Hadda cuntada markaan cunayno waxaan ku bilaabanaa bismi illahi raxmaan raxiim, way kaaga filan tahay marka, way kaaga filan tahay. Kitaab haddaad qorayso bismi illaahi raxmaan raxiim inaad ka bilowdo adigoon muqadimo aadan keeninna way kugu filan tahay, way kugu filan tahay. Marka sidaas ayuu markaa sheikhu u daliishanaya. Allah Alraxmaan Alraxiim waa magacyada Ilahay lagu ammaano kuwooda ugu waaweyn ayay ka mid yihiin. Intaa waxa weeyaan uga jawaabeynaa su-aashii ahayd muxuu sheikhu ugu bilaabi waayey alxamdu lilah. Fadlu tawxiidi, towxiidka fadligiisa ayuu halkan kaga hadlayaa iyo faa'iidadiisa. Fadliga waa faa'iido, faa'iido noocee buu leeyahay towxiidka ayuu baabka ugu horeey sheikhu uu ka bilaabi doonaa. Faa'iido nooceen ka helaynaa ayuu ku bilaabaya. Iyo wa qowlillaahi tacaalana waa dhihi kartaa, wa qowlullaahi tacaalana waa dhihi kartaa, Ilaahay hadalkiisa iyo Ilaahay hadalkiisoo ahaa wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala jin iyo insi uma aanan abuurin ilaa haddaan abuuray waxaan u abuuray inay i caabudaan. Jinku waa makhluuq madax bannaan, insiguna waa makhluuq asagan iskii u madax bannaan. Isku qaab maaha, Ilaahay isku si uma abuurin, laakiin waxaa jirta waxyaabo ay ka midaysan yihiin, waxyaabo isugu imaanayaan baa jirto. Waa takaaliifta iyo cibaadadii ayagu la faray bay isugu imaanayaan. Jin hadday noqoto, hadday malaa'ig noqoto, hadday insi noqoto, waxay isugu imaanayaan Ilaahay cibaadadiisa iyo Ilaahay keligii in la caabudo. Jinna uma banaana inuu Ilaahay kheyrkii caabudo, insina uma banaana inuu Ilaahay kheyrkii caabudo, malaa'igtu sidoo kale inay Ilaahay kheyrkii caabudaan uma banaana. Waa saddex makhluuq oo kala madax bannaan oo haddana hal meel isugu imaanaya, laakiin isu abuuris ma ah. Oo insigu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray, yacni carruw dhow buu ka abuuray. Jinna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray dab buu ka abuuray. Malaa'igtana Ilaahay subxana wa tacaala nuur baa laga abuuray, nuur baa Ilaahay ka abuuray malaa'igtu. Abuuris ahaan waa la kala duwan yahay, dhaqan ahaanna waxaa macquula in la kala duwan yahay, laakiin cibaadadu hal meel baa laisugu imaanayaa oo Ilaahay keligii baa la wada caabudaya. Macnaa wamaa khalaqtu ljinna, jinni ma abuurin, iyo walinsa insiguba, ilaa liyacbuduun, inay i caabudaan baan u abuuray. Jinku shaygu waa wax qarsoon wey, waa wax qarsoonoo aydan aragu qaban, uusan aragu yani waxa weyaan qaban karin wey, waa wax qarsoon. Nabigaana yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, jinku waa qabiil madax bannaan, idinku ma aragtaan, laakiin iyagu waxay idinka arkaan meelaadan idinku ka arkaynin buu Nabi sal alay wasalam. Waa makhluuq si gaar u madax bannaan oo dhaqankiisa iyo wixiisa dhan la madax bannaan wey. Insiguna sidiisuba waxaa insi loogu bixiyey dhowr hadal baa ku jira, laakiin mid wey waxaad dhihi kartaa waa mid ilowsho badan. Insaan waa mid ilowsho badan waa dhihi karta. Waxaa kaloo taa ka sii fiican inaad tidhaahdo waa in uusan ka maarmaynin wehel, waa mid wehel u baahan. Insi waxaa loo yidhi waxay tahay waa mid lamaano u baahan iyo wehel. Wehel buu u baahan, keligii ma noolaan karo. Macnaa qof iskii u noolaan kara ma jirto, ninna iskii uma noolaan karo, haweeneyna iskeed uma noolaan karto, qofna keligii meel kuma noolaan karo. Xataa Nabi sal lla alay slam wuxuu yidhi qofna yuusan keligii safrin ilaa inuu hal la socdo ama laba uu la socdo mooyaane. Marka iskaaga inaad baxdo maaha, iskaa ma noolaan kartid. Marka waa insigu midaan iskii noolaan karin oo mar walba ayuu wehel u baahnaan karaa oo wehel u baahan macnaa. Ilaa liyacbuduun, cibaadadaasay isugu imaanayaan. Si kastaba ha ahaadaano, ha kala dabeecad dubnaadaano, ha kala dabci yani waxa weeyaan qaab dubnaadaano, ha kala abuuris dubnaadaano, laakiin waxa laisugu soo biyo shubanaya waxa weeye Ilaahay cibaadadiisa wey. Ilaahay keligii oo cibaadada loo barax tiraayay waa meesha laisugu imaanayo, santarka ah waa meeshaas wey macna.
Halkaas buu sheikhu wuxuu leeyahay wamaa khalaqtu uma aanan abuurin aljinna jinniga iyo walinsa insiguba ilaa sababtaan u abuuray waxa weeye liyacbuduun, inay i caabudaan, liyacbuduunii wey, inay i caabudaan anigu un baan u abuuray. Iyo wa qowluhu tacaala, ilaahay hadalkiisoo ahaa walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Aayaddanna iyada sidoo kale waxay daliil u tahay towxiidka, oo ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walaqad bacahnaa, waan dirnay, xaqiiqe waanba dirnayba, fii kulli ummatin, ummad kasta, koox kasta, qowmiyad kasta, dad kasta oo la soo saaro, fii kulli umma, ummad kasta waxaan u soo saarnay rasuulan, ergey, ergey ku la diray, ku la soo diray, ku aan anigu diray, saasaa loola jeedaa. Rasuul haddaad maqasho waa mid la diray weeye. Marka rasuul ergey ah oo aniga dhankayga ka socda baan waxaa u diray ummad kasta. Saas wey macnaha saas ugu imaanaya. Walaqad xaqiiqee bacahnaa waan dirnay fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuulan ergey baan u dirnay ama ku la dirayaan dirnay wey. An icbudu allaha, asbaabta loo diray maxay tahay? An icbudu allaha, ilaahay caabuda weeye. Ilaahay caabuda. Waxaan la dirnay rasuulkaasi an icbudullah, alla caabuda, wax kalama. Bimacnaa risaaladii uu waday waxay ahayd dadka inuu ku yidhaahdo an icbudullaha, ilaahay caabuda. Risaaladiisa wax kale maa, qabiil taageera ma, koox gooni taageera ma, ani i taageerana ma, wax isiiyana ma, an midownana ma, ee waxa weeyaan ilaahay caabuda. Wajtanibuu ka fogaada adtaaguuta, taaguutkana ka fogaada, wixii ka soo hara, macnaha ilaahay wixii ka soo haro cibaado laga dhigto ka fogaada. Wajtanibuu ka fogaada adtaaguuta, alle wixii ka soo harana ka fogaada. Macnaha cibaadada alle la caabudayo, cibaadada kale ee ka soo hartay oo ilaahay khayrkii loo leexinayo ka taga. Hadda cibaado waan soo aragnayo waxay tahay. Cibaado waa wax kastoo ilaahay loogu dhowaado. Ducadaa ilaahay loogu dhowaadaa, kaalmo weydiisigaa ilaahay loogu dhowaadaa, gargaar dalabkaa ilaahay loogu dhowaadaa, tawakulkaa ilaahay loogu dhowaadaa, salaada ilaahay loogu dhowaadaa, soonkaa ilaahay loogu dhowaadaa, sadaqada ilaahay loogu dhowaadaa, nadarkaa ilaahay loogu dhowaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo loogu dhowaado waa cibaado. Adigu waxaa doontaba dheh, wax uu mudnaa in ilaahay loogu dhowaadana ma mudno in bini aadam loogu dhowaado, in sanam loogu dhowaado, in bil loogu dhowaado, in xayawaan loogu dhowaado, in bad loogu dhowaado, ma banaano. Markaad waad fahamta sooma cibaadada maxay tahay? Waad fahamta. Haddii aad jaahil tahay waa gooniyo. Marka cibaadada lagu yidhaahdaba salaada iyo soonka ay kusoo degdegayso. Hadda maxaan ogaanaa tacriifka cibaadada? Yah, cibaadado waa wax kastoo ilaahay loogu dhowaado. Adigu marka ha kala qaadqaadin, ha kala qaadqaadin, waa soco ilahay waa loo, laakiin saanna ha dhihin. Wax kastoo ilaahay loogu dhowaado waa cibaado. Walaqad xaqiiqee bacahnaa waan dirnay fii kulli ummatin, ummad kasta waxaan u dirnay. Hadda ummatu Maxamed waa ummad, ummado kaleo ka horeeyey baa jira. Ummaddii loo diray nabiyullaahi Muusa ummad bay ahaayeen. Ummaddii loo diray nabiyullaahi Ciisa ummad bay ahaayeen. Ummaddii loo diray nabiyullaahi Nuux ummad bay ahaayeen. Ummaddii loo diray nabiyullaahi Luut ummad bay ahaayeen. Ummaddii loo diray nabiyullaahi yani waxa weeyaan Saalix ummad bay ahaayeen. Saa daraaddeed baa ummad kastoo sidaa ah waxaan u dirnay rasuul ayaga yacni dhexdooda laga soo saarayo, waynan ka shekinaynin. Qofay yaqaanaan baa loo diri. Ilan haddii loo diro qofaysan aqoonin, waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan kani waa lacag doon, shaqu u yimid meeshaan, inuu xamaasho iscaanbixiyo ayuu u yimid, isagaaba tabar daran, sadara dadkuu gaadaya.
Laakiin qof ayaga ka mid aha laga soo saaray, bal qabaa-isha meeshaa degan qabiilka ugu sareyn waa laga soo saaraya, saynan uga shakin. Marka walaqad xaqiiqee bacahnaa waa dirnay fii kulli umma, ummad kasta. Ummaddana waad fahantay sooma? Inkastoo tafsiir badan uu ku jira ereyga umma, haddana waan ka soconaynaa, ummad baan ku fasiraynaa caadi ah. Fii kulli ummatin, ummad kasta, rasuulan ergey baan u dirnay. Rasuul maxaa weeye? Rasuul waxaa loola jeedaa waa qof loo waxyooday, waa qof bini aadama oo haddana loo waxyooday, malag u waxyooday. Waxyigaa loo waxyoodayna kolley waa un wax khayr ah. La yidhi waxaa khayrka ah ee lagu waxyooday ummadda gaarsii, qoyskaaga gaarsii, waa xaaskaaga, caruurtaada, ehelkaaga, waalidiintaada, nooc walba ha isugu jiraan, gaarsii, u sheeg la yidhi wey. Lagu laasimiyey inuu risaaladii loo dhiibay iyo wixii asaga loo waxyooday uu dadka gaarsiiyo. Marka nebi iyo rasuul waa kala duwanaan karaan. Marka oo nebi waxaa la dhihi karaa qof un loo waxyoodayo, laakiin asagu wax intaa dhaafsan lama farin, inuu dadka gaarsiiyo lama farin, keliya waa loo waxyoodaayo darajadaa buu dheeryahay ee aadanaha kale. Marka rasuul waa ergayo, waa qof la diray, waxyigii loo waxyoodayba waxaa loogu daray dirid in la diro, la yidhahdo balbaxo ummadda wixii lagu waxyooday gaarsii, gaarsii. Marka meeshan waxaa nooga soo dhex dhambalmi karta oo nooga soo bixi karta rasuulkaa la soo dirayo, oo weliba marka ugu horeyso lasoo dirayba ujeeddadii ugu horeysay iyo waxa ugu horeeyabaa la yidhi dadka far oo u sheeg oo ka celi oo yaynan samaynin wax kale maaha. Qabyaaladda la dagaalan lama dhihin, khilaafka la dagaalan lama dhihin, gaajada la dagaalan lama dhihin, yacni waxa weeyaan amniga soo kordhi lama dhihin, ganacsiga ziyaadi lama dhihin. Waxa loo diray oo ugu horeeyo lana faray waxa weeye an icbudullaaha, war dadka Ilaahay ku xir. Markay Ilaahay ku xirmaan umuurahoodoo dhanba Ilahay wuxuu ka dhigayaa fudayd. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. Wax kasta Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku furayaa makhraj iyo meelaad kaga baxdo, meelaad kaga baxdo waa fujin baa lagu siinaya. Alla kacabsi haddaad la timaado wax kasta waa lagu fududaynaya, shay kasta waa lagu fududaynaya, waddo kastana waxaa lagaaga dhigayaa mid fudud. Laakiin cibaadadii hore haddii lagaa waayo wax kasta cidhiiri bay kugu noqonayaan, wax kasta cidhiiri bay kugu noqonayaan, meeshaad tagtaba cidhiiri, waxba heli maysidba. Marka adigu qaladkaaga waa inaad eegtaayo dib u laabataa oo tiraad war maxaa kaa qaldan, maxaa kaa qaldan. Wax kastoo aad yacni aad damacday inaad samaysaba fashil, maxaa keenay? Waa inaad xisaabtantaa oo dib u laabataa. Marka maca kadib aad soo ogaataa waxa kaa qaldan. Kolleyba waxa kaa qaldan wax kala ma aro, ma Ilaahay khayrkii maad caabudaa, tala saarataa, khuraafaad maad aaminsan tahay, waxyaabo qaldan maad samaysaa oo diinta ku banaanayn, waxaadan adigu ogeyn inay dembi yihiin inaysan dembi ahayn miyaad samaysaa? Adigu dib isugu laabo, isxisaabi intaan lagu xisaabin, isxisaabi. Marka rasuulka waxyaabaha ugu horeeya ee la faray waxa weeye war dadka Ilaahay ku xir marka hore, wax kasta waxay noqonayaan nadiif bay noqonayaan, nadiif bay kuu noqonayaan. Laakiin marka hore adigu Ilaahay ayagu isku xir. Markaad ayagu Ilaahay isku xirto, xiriirka markaa wuxuu ka dhexaynayaa ayaga iyo Allah. Adigu waxba kaagama baahna markaas, aniga wax iiga baahan yihin keliya. Hadda adigu waxay kaa rabaan wax weeye war mugdi bay ku jiraan oo Ilaahay khayrkii bay caabudayaane, bar intaad ka soo leexiso iftiinka u soo leexi, kadibna iska dhaaf, anigaa u naxariisanaya, anigaa taageeraya, anigaa yacni qofka awlaad u baahan siinaya, si kastaba anigaa yacni waxa weeyaan hagaajinaya noloshooda caadiga, nadiif bay ku noolaanayaan iyo nabad iyo caafimaad bay ku noolaanayaan. Caafimaadkuna maa midka qof walba caafimaad qaba, laakiin caafimaadku waa midka qalbiga weeye. Ina fi ljasadi mudga idaa salaxa salaxa aljasadu kuluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh alaa wahiya alqalbu, buu nabi sal alay wasalam. Jirka waxaa ku sugan cad yar oo hiliba, Cadkaa yaroo hilibka hadduu fasahaado, uu xumaado, uu shirki ku dhaco oo bidcu ku dhaco oo balaayo ay ku habsataayey, fasahaadkaa uu fasahaaday qalbiga wuxuu yani waxa weyaan wuxuu loogayaa, uu kalifayaa jirka kale inuu fasahaado, uu xumaado, uu qaabdarnaado. Haddii cadkaa yaroo hilibka uu hagaagana, caqiidadiisa hagaagto, caqligiisa hagaago, diintiisu hagaagto, caqiidadii yani waxa weyaan ay hagaagto, towxiidkiisa uu hagaago oo shirkiga uu ka tago, jirkii intiisa kale waa hagaagaya, khayr buuna ku noolaanaya, arrimihiisoo dhanna khayr bay u noqonayaan buuri Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan, saas wey macna. Rasuul baa loo soo diray. Sababta loogu soo dirayna wax kale ma aha, mugdiyadii ay ku sugnaayeen baa la doonaya in laga saaro, loona saaro iftiinka towxiidka. Mugdiyadan waa un shirkiga iyo jahliga wey. Jahliga qofku wuxuu ku kalifayaa wax kasta inuu sameeyo oo fool xun oo bini aadamku ay yani waxa weeyaan ay ka yaqyaqsadaan ama dhibayaba. Waxaa ka mid a qabyaaladii, waxaa ka mid a isdilkii, waxaa ka mid a isdhicii, waxaa ka mid a zinadii. Wax kastoo fool xun buu kugu kalifayaa jahligu. Laakiin cilmiga iyo aqoonta iyo iftiinka yani waxa weyaan wuxuu keensanayaa dhaqan kastoo wanaagsan buu kusoo hoosgelinayaa. Saa daraaddeed waxaa la yidhi an icbudullah, war ilahay marka hore caabuda, wax kasta waaba iska hagaagi doonaane, bal marka hore diinta islaamka soo galo, ilaahay caabuda dheh, saasaa lagu yidhi. An icbudullaha waxaa lala diray ilaahay caabuda inuu dadka dhaha macnaha, saasaa loola jeedaa. Waxa lala diray wax kalama, an icbudullah, ilaahay caabuda inuu dadka dhaho baa la faray, baa la farayey, baa lala diray, saas wey macnaha. Walaqad xaqiiqee bacahnaa waa dirnay fii kulli ummatin ummad kasta rasuulan baan la u dirnay ergey, an icbudullaha alla caabuda, si uu u dhaho dadka, saas wey macna, si uu u dhaho alla caabuda, taa baa lala diray. Ee wajtanibuu ka fogaada addaaquuta, daaquudkana ka fogaada, yacni wax kastoo la caabuda ilaahay sokadiisa wey, min duuni illah. Wax kastoo ilaahay sokadii la caabudo waxaa la yidhahdaa daaquut. Daaquut buu noqonaya. Ka fogaada si uu u yidhaahdo baa rasuulka lala diray. Aayad kasta iyo yani waxa weeyaan waan insha allahu tacala isku dayan inaan dul istaagno, un kusoo yaro celcelino, maadaama dad xoogaa yara da' ay kitaabku dhegaysanayaan si ay u fahmaan. Waxaan yani waxa weeyaan waa kusoo celcelinayna marka insha allahu tacaala. Iyo wa qowluhu, iyo wa qowli llaahi tacaala, ilahay hadalkiisa u daliila: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Fiirsa, halkan ilahi wuxuu ku leeyahy subxana wa tacaala: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu dardaarmay, uu jaangooyey, amray, saasaa loola jeedaa, anlaa tacbuduu inaydan caabudin, anlaa tacbuduu inaydan caabudin, ilaa iyaahu isaga mooye. Muxuu Ilaahay dardaarmay? Inaadan caabudin alla mooye, saasuu Ilahay dardaarmay subxana wa tacala. Dardaarankiisa ugu dambeeyey wa bilwaalidayni wa an yani wa an tuxsinuu wey, inaad wanaajisaan, bilwaalidayni waalidiintuna ixsaanan u samaysaan wanaag, yacni waalidkiinana wanaag aad kula dhaqantaan oo Ilaahay dardaarmay. Aayaddan waxaa lagu sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dardaarankiisa ama amarkiisa waxa weeye in aan la caabudin asaga Rabbi ka soo haray. Waqadaa rabbuka li Rabbigaa, kelimada rabbina waa maamule, maamulaha koomka, barbaariyaha koomka, abuuraha koomka weeye. Alla waa midka koomkan dhan abuuray. Hadda dabcan haddii la weydiiyey gaaladii iyo kuwa wax magaradka ah iyo kuwa ayaga muslim islaamnimada sheeganaya haddana Ilaahay cibaadadiisa leexinaya, dabcan waxaa laisla ogol yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala koomkan abuuray, dhulka asaga abuuray, cirka asaga abuuray, badda asaga abuuray, insigu asaga abuuray, jinnigu asaga abuuray, malaa'igtu asaga abuuray. Haddii intaasoo dhan aada weydiiso, waxay isla ogol yihiin intaas inuu Ilaahay abuuray subxana wa tacaala. In kastaba Ilahay baa abuuray ku leeyihiin.
Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurka asaga leeyahay, cibaadadana keligiisa iska leh. Haddii kale waxay noqonaysaa haddaad dhahdo waa loogu dari karaayo xoogaa marmar Ilaahay iyo waa la dhihi karaa, Sheekh hebelow dhib male waa la iska dhihi karaa haddaad dhahdan, waxay noqonaysaa hadda Ilaahay baa samada lala leeyahay oo abuurkeeda lala leeyahay, dhulkii asaga waa lala leeyahay oo abuurka waa lala leeyahay, insaanka qaybna qofaa abuuray, qaybna Ilaahay baa abuuray, yacni badda qaybna dadaa abuurtay, qaybna Allah abuuray ay noqonaysaa. Marka haddaad tidhahdo maya maya ka joog, saas ulama jeedno, haa badda Ilaahay baa abuuray, cirka Ilaahay baa abuuray, sax, dhulka Ilaahay lalama laha, insaanka Ilaahay baa abuur lalama laha, jinka sidoo kale lalama laha. Hadda haddii aan abuurka lala lahayn, cibaadadana lalama leh, maamulkana lalama lahan karo. Maamulka asagaa iskale tashriica, wax jidaynta, wax xalaalaynta, wax xaaraantinimaynta, maamulka guud asagaa iskale. Sidoo kalena cibaadada iyo oo caabudidda ah oo Ilahay in yani waxa weyaan la caabudo ahna keligiisa iska lehoo, ma aha in cid kale loogu daro. Saasaa loola jeedaa macnaha. Marka Ilaahay asagaa yani waxa weyaan dardaarmayo dhahaya waqadaa rabbuka, rasuul allow, Rabbigaa wuxuu dardaarmayaa anlaa tacbuduu in aadan caabudin ama inaydan caabudin idinkoo idilba ilaa iyaahu asaga mooye, asaga mooye cid kaleba inaadan caabudin. War Ilaahay baa dardaarmaya, war Ilaahay baa dhahaya subxaana wa tacaala keligay inaan lay caabudo weye oon cid kale laylagu darin cibaadadayda. Adiguna wax kalaad ka daba wadaa, qashin baad ka daba wadaa, qashin baad la caabudaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, ciidadan mudnayn baad la caabudaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma mudno in lala caabudo, asagaa qiray oo sheegay, asagaana amraya, amara wey, Ilaahay wuxuu amray wey, waa jaangooyey wey, waa dardaarmay wey, waa nafaray wey. Ma ogolo wey in lala wadaajiyo cibaadadiisa cid kale. Laa nebiyaan lala wadaajin karin oo la siin karin, walaa malagaan la siin karin, walaa jin baan lala caabudi karin, walaa bini aadam kalean lala caabudi karin, walaa awliyaan lala caabudi karin, walaa yani waxa weyaan xayawaan baa lala caabudi karin, walaa bad iyo beri iyo wixii la mid a. Bini aadamka sidooda waxa la weyn bay inta badan dhowaanshahoodu ay tahay. Dad qaarkood waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan bal cibaadadu iyo caabuditaan iyo nasiida ma ahee, cibaadadu saa ulama jeedno, si kalaa jirta, si kaloo dhahdaba adigu afkaaga haddaad Ilaahay ku ammaanto, ficilkaaguna uu yahay ficil xun, Ilaahay afka ma xisaabiye, ficilkuu fiiriyaa. Ficilka in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum soomayn, ilaa amwaalikum, ilaa suwarikum wa ajsaamikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Ilaahay suuraddaada ma fiiriyo, qaabkaad u taallo ma fiiriyo, hadalkaaga quruxsanaantiisana ma fiiriyo, ficilkaaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ma fiiriyo, laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu fiiriyaa qalbiga, ilaa quluubikum wa acmaalikum, camalka idinka soo fulaya iyo qalbigiinuu Ilaahay daalacanaya. Laakiin ma fiiriyo waxyaabahan kale aad adigu iska sheeg sheeganayso ma. Marka qalbiga Ilaahay ka caabud, qalbigaaga Ilaahay ku xir, ciidan Alle ahaynna waxaa ka dayan. Maanta hadda waad aragtay dumarka waxyaabaha wareerijin baa ka mid a. Waxaa laga yaaba soo u dhibayo, uu u dhibayo oo u dhibayo inuu jinka caabudo ugu dambeyn, jinka inay caabudo. Marka arrimahaasoo dhan baa la diidaya oo laga hortegaya. Ilaa iyaahu isaga mooye. Wa bilwaalideyni, yani wax uu dardaarmay waxaa ka mid ah waalidkuna ixsaanan in loo sameeyo. Ixsaan waa wax kastoo wanaagsana soo hoosgeli kara, wax kastoo wanaagsan, gacanta wax laga sameeyo wanaagsan, afka wax laga dhaho wanaagsan, qalbiga wax loogu qabto qalbiga ha ka nicinoo wanaagsan, wax kastoo wanaagsan baa soo hoosgelaya ixsaanka waalidka loo sameynayo. Yani wa an tuxsinuu wey, inaad wanaajisaan bilwaalidayn ixsaanan, waalidku wanaag aad u samaysaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na farayaa. Wa qadaa rabbuka, rabbigaana wuxuu dardaarmay anlaa tacbuduu in aadan caabudin, inaydan caabudin ilaa iyaahu isaga mooye.
Wa bilwaalidayni, waalidkuna ixsaanan wanaag loo sameeyo. Saas waalidkuna in ixsaan loo sameeyo, la wanaajiyo baa uu faray. Taa daraaddeed waad arkaysaayo cibaadada Alle iyo waalidka laisku lamaanay. Marka ahamiyadda ay leedahay baarinimada waalidka loo falo ayay meeshaana inooga muuqan kartaa aayadda dhexdeeda markaan aynu eegno. Iyo wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisoo ahaa, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Wacbudu llaha, intaan o dhan waa aayado qur'aan ah. Wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi asagu shay-an waxna. Ilaahay keliya caabuda, cibaadadiisana cidna waxa ugu darina. Taasaa loola jeedaa. Dad badan waxaa laga yaba inay is yidhaahdaan Ilaahay waan caabudnaaye. Cibaadada keliya maa inaad u go'do qabriga caabudidiisa, inaad u go'do maa. Adigoo salaad dukanayaad shirki ku dhici kartaa, adigoo soomayaad shirki ku dhici kartaa, adigoo sadaqada ku wanaagsan baad shirki ku dhici kartaa, adigoo wanaag lagugu yaqaano cilmiga iyo diinta faafinayaad shirki ku dhici kartaa. Shirkigu mar walba waa ku dhici kartaa wey. Cibaadadana waa kaa soo dhex geli karaayo, qas waa ku samayn karaa. Cibaadow shirki soo galay cibaado maaha. Marka shirkigu sidiisaba cibaadada waa buriyaa, camalka waa buriyaa, waa la iska ilaaliyaa. Marka aslanba waa la iska ilaaliyaa, ama ha noqdo shirki weyn ama ha noqdo shirki yar, intuba waa la iska ilaaliyaa. Shirki yar waa waxa afka laga dhahay ku xidhanta oon qalbiga jirin, laakiin qofku uu ka soo fakato oo ku dhawaaqo waa macquul, waa dhici kartaa. Statuskaa ka mid a shirkiga yar, waan arki doonaa. Shirkiga yar maxaa ka mid a? Arriyaa, statuska ayaa ka mid ah. Marka sideedaba adigoo cibaadadii samaynayo wanaagsanoo salaatuleyl dukanay baa haddana shirki ku dhici kartaa, bal shirki weyn laga yaaba inaad ku dhacdaba. Marka waxaad leedahay waa cibaadaystaaye, ninkii sidaan ahaa, sheeqii weynaa, ninkii sidaan ahlu salaadka ahaa, maa maanta la dhahoyaa mushrik baad. Arrintu sidaa maa. Salaad badnaan iyo soom badnaan laiskuma haysto. Soonkii iyo salaadda waxay hagaagayaan ama hagaagoodaba uu imaanayaa goorta aad Ilaahay keliya aada caabuddo, goortoodan Ilaahay subxaana wa tacaala aadan waxna la wadaajin, cibaadadiisa cidna aadan ugu darin. Markaasay qiima yeelanayaan, markaasaa la aqbalayaa, markaasay aqbalayaan ahlu cilmiga iyo ahlu khayrka iyo ahlu tawxiidka, markaasay ku aqbali karaan. Ay ku dhihi karaan qofkaa waa ahlu salaado, waa ahlu diino, ha la dhihi karaa. Marka cibaadada waa kaa soo dhexgeli karaa shirki adigoo haddana cibaadadii samaynaya. Ilaahay caabuda, cidnaha uga shariig yeelina, cibaadadiisa cidnaha ugu darina. Ha adigoo salaaddii dukanaya, adigoo masalan ducaysanaya baad laba u qeybin kartaa. Ha adigoo dhaa Ilaahayo wax isii, ha baad haddana dhan kale u leexin kartaayo Sheekh hebelow aad dhihi kartaa. Marna Ilaahay baad caabudaa, marna Sheekh hebel baad caabudaa, labadii baad isugu dartaa. Marka labadii baad isugu dartaa. Marka arrintaa lama ogola, waana wixii lagu diiday mushrikiintii Quraysheed, wixii lagu diiday wey. Marna inay yidhaahdaan Ilaahay baan caabudaynaa, marna inay yidhahdaan dhan kale baan haddana cibaadadii aan u leexinaynaa inay yidhahdaan. Marka taa iyada ah waa la diiday wey. Marka iska ilaaliya. Iyo wa qowluhu, Alla hadalkiisoo ahaa, wacbudu llaha, alla caabuda, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina oo ha ugu darina, bihi Alle shay-an waxna. Macnaa cibaadadiisa wey, Alle cibaadadiisa shay-an waxna ha ku darina, bini aadam ha raacinina, wax kalena ha raacinina oo Ilaahay kheyrkii la caabudo, keligii cibaadada u khaas yeela wey. Saasaa loola jeeda. Iyo wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisa weeye, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, hadalkiisu wuxuu ahaa, qul waxaad ku tidhaahdaa rasuulka Allow, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriye, maa waxa xarama Allaahu ilahay idinka reebay, maa waxa xarama Allaahu lidinka reebay, rabbukum Rabbigiin idinka reebay, calaykum korkiina. Maxaa weeye waxa Ilahay naga reebay rasuulka Ilaahayow? Anlaa tushrikuu, inaadan la wadaajin wey, bihi Alla shay-an waxna, ama cibaadada Alle waxna aadan ku darin. Saasaa loola jeeda halkan. Marka waxaa nagula sheegayaa weli Ilaahay dardaarankiisa, weli waxyaabaha Ilaahay xaaraantinimeeyey baa naloo sheegaya, oo ah shirkiga inuusan banaanayn, taa baa naloo sheegaya. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Allow, tacaalow kaalaya, Atlu aan akhriye maa xarama rabbukum, Rabbigiin wuxuu idinka reebay, calaykum korkiina. Macnaha Rabbigiin wuxuu idinka reebay korkiina, bal aan ku akhriye, kaalaya. Waa la imaanayaa, waa lagu akhrinayaa. Marka kaalaya aan idinku dul akhriye Ilaahay wuxuu idinka reebay. Marka ahmiyad gaar bay leedahay, waad dareemaysaayo. Asluubta waxaa ka mid a qofka markaad wax u sheegayso xoogaa inaad yara meel ula tagto, weliba warka markuu war qiimo badan yahay, yaa ha iga sheegina, waxay u baahan tahay xoogaa kaalay, wax yar baan kuu sheegayaay, soo maadan garan, wax yar baan kuu sheegayaay, kaalay. Markaasaad markaa timaad wuxuu ku leeyahay arrintaas baa jirto xoogaa, markaasaad uga farxinaysa. Marka waxaa laga yaabaa qofka aad wax u sheegaysa inuu mashquulsan yahay, inuusan aqbalaynin xataa war farxad la adoo yahay, war dib igu dhig buu ku leeyahay, mashquul baa jiray, mashquul baa ahaye. Marka ma aha qofku waa inaad kaali dhahdaa, kaalay wax baan kuu sheegayaa. Asluubtay ka mid tahay dacwada loo gudbiyo, warka loo sheego, qiimaha uu leeyahay waxay ka mid tahay qaabka dadka loola dhaqmana way ka mid tahay. Markaad qof wax fiican u sheegayso, xilli qaldan ha u sheegin, xilli uu mashquulsan yahay, xilli uu xanuunsan yahay, xilli uu si kale yahay, yacni ha u sheegin. Xilli wanaagsan ku aadi markaad wax sheegayso. Markaa waxay yani waxa weeyaan sabab u ama ay soo degdegaysa inuu qofka aqbalo waxaad u sheegayso, soo ma? Inuu qofka aqbalo waxaad u sheegayso baa soo degdegaysa. Kaalay wax yar baan ku sheegi rabaaye, weliba xilli wanaagsan baad ku aadisay. Markaasa waxaad tidhi anlaa tushrikuu billahi shay-an, Ilahay inaadan waxba la wadaajin baan kuu sheegi. Ja waa aqbalaya, marka waa aqbalaya way. Qul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya, atlu aan akhriye maa xarama rabbukum, Rabbigiin wuxuu idinka reebay, calaykum korkiina. Rasuulka Ilahi, Ilahay muxuu naga reebay? Noo sheeg. Anlaa tushrikuu buu reebay Ilaahay subxana wa tacala, inaad Ilaahay subxana wa tacala ad la wadaajisaan waa reebay, bihi asaga shay-an waxna, cibaadadiisa inaad wax ugu dartaan Ilaahay waa reebay, xaaraam weeye, ma banaana, waa laguu diiday, Ilaahay baa reebay buu leeyahy Nabi sal slam. Aayadda Ilahay aayad qur-aan weeye, qofka dhahayana waa Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo afkiisa ka sheegay inay xaaraam tahay in Ilaahay wax lala wadaajiyo, cibaadadiisa wax loogu daro. Cibaadadana kolley mar walba ay kuma soo celcelinayno, waa cibaado wax kastoo Ilahay loogu dhowaado. Cid kale ha u leexinin, ha u yeeranin, ha wacanin, ha sheegin, Ilaahay waco mar walba, xataa aad kurbaysanta, yaa Allah dheh, yaa Rabbi dheh, yaa Rabbi dheh. Dad qaarkood waxaa laga yaabaa xoogaa marka laga yaro, yaa Rasuulallah inay dhahayan, yaa Rasuulallah naga daa inay dhahayaan, qalad wey. Xilli kasta Ilahay markaad faraxsan tahay keliya miyaad caabudi, marka kalena dad kale maad u wacanaysaa? Ha, kelimadaas yaada ah waa wacasho, ii kaalay wey, ii gargaar, waa lay dhibaya, kaale ii gargaar wey, Maxamedow kaale ii gargaar wey. Waana qalad wey, qalad weyn wey. Marka mar walbaad xanaaqsan tahay, mar walba si kale aad tahay, xaalad kastaba ku sugnaawe, ma aha inaad Ilahay ku kufriso, maaha gaal aad noqoto maaha. Markaan xanaaqsanahayna miir ma lihi, waxaan rabaan sheegay, yaa Rasuul Allah ha baan dhahaa. Markaan yaro faraxsanahayna Ilahay baan caabudaa. Arrinku sidaa maaha. Xilli kasta Ilaahay caabud, meel kastana ku caabud Ilahay subxaana wa tacaala, meel kastana ku caabud. Xaaladaada ha noqoto xaalad degano, mar walba Ilaahay xasuusnow. Markaad xanaaqsan tahay, markaad faraxsan tahay, xaalad walba Ilaahay xasuusnow. Markaad shiid tahay, markaad yani waxa weyaan shaqo la-aan iyo xoolo la-aan iyo aad Ilaahay kaa dhigo, markaad xanuunsato, intuba Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga yuusan ka bixino. Ilaahay mar walba qalbigaaga ku taagnaado, keligiisna caabud, keligiisna caabud. Ma weliba xilliyadaas, xilliyada aad murugaysan tahay, xilliyada aad xanuunsan tahay, waa xilliyada Ilahay kugu dhow yahay wey. Ducadaadan la aqbali karo, la aqbali karo wey. Inaad tiraad yaa Muxamed, yaa Rasuul Allah haddaad dhahdo, waa qalad weyn wey, qalad weyn wey. Iska ilaaliya arrimaha noocaas oo kaleenta iyo wixii kaloo kasoo nabigu marka lagugu soo hadal qaadanayo ama mithaalka kugu soo qaadanayo. Nebi Maxamed ugu khayr badan ummadda Ilaahay abuuray oo dhan, Nebi Maxamed ugu khayr badan, Nebi Moxamed ugu khayr badan ummadda, nalama farin inaan asagu caabudno oo yaa Rasuulallahi aan dhahno, waana loo diiday. Haddana shiidooyin iyo anaashiid iyo waxyaaba badan baa lagu soo daraa sooma, yaa Rasuulallah aa lagu soo daraa sooma, waa qalad, qalad wey. Marka haddii nabiga la diiday, qof kale miyaa lagaa ogolaanaya?
Qof kale miyaa laga ogolaanaya? Sheekh hebelow maa laga ogolaanaya? Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Suleymaanow maa laga ogolaanaya? Lagama ogolaanaya. Waxbahaasoo dhan qalad wey, iska ilaali. Qul waxaad tidhahdaa: tacaalow kaalaya, atlu aan akhriye, maa xarama rabbukum, Rabbigiin wuxuu idinka reebay, calaykum korkiina, anlaa tushrikuu, waa inaadan la wadaajin, bihi alla shay-an waxna. Taa wey midaan idin dardaarmayo aan idin sheegi rabay. Saas wey Nabi sal alay wasalam. Qaala ibnu Mascuud, qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuudin, Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: man araada an yandura ilaa wasiyati Muxamed sala allahu alayh wasalam, saasuu leeyahy. Man araada, qofka raba ama qofka doona, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa wasiyati Muxamedin sal alla alay wasalam, nebiga sal lla alay slam dardaarankiisa ama Muxamed dardaarankiisa sal alla alay wasalam, qofka raba inuu fiiriyo arko, allatii taasoo calayhaa korkeeda uu ahaa khaatimahu ama khaatimihi, saasuu qoraya, yacni tiimbarihiisa. Khaatimku waa tiimbara. Alladii kaasoo calayhi uu ahaa korkiisa khaatimihi, tiimbarihiisa, ama shaygu wax ku soo koobay waa dhigi karta. Hadal oo dhan bu wuxuu ku soo koobay saasuu ahaa. Muxuu ahaa? Waa su-aale. Falyaqra' ha aqriyo buu yidhi Ibnu Mascuud, qowlahu tacaala, ilaahay hadalkii ha aqriyo, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a. Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh shaygu wax ku soo koobay uu tiimbareeyey waxaa ka mid ah uu caddeeyey inaadan Ilaahay waxna la wadaajin. Tiimbarhuu ku dhuftayba waa la caddeeyey, gabagabadiisay ahayd, wax buu ku soo koobay khaatimihii, saasaa loola jeedaa. War oo dhan wuxuu ku soo gabagabeeyey Nabi sal alay wasalam, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a. Bilowgii maxaan soo sheegnay? Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha. Marka rasuulka la soo saarayaba an icbudullah baa lala soo saaraa, sooma dhihin? Haddana maxaan leenahay? Gebagabadiisuba nebigu waxay ahayd war Ilaahay keliya caabuda, xeragiisa qabsada, ha ku kala tegina. Saasuu nabi Maxamed sal alay wasalam. Qaala Ibnu Mascuudin, Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: man araada, qofka doona, an yandura, inuu fiiriyo uu eego, ilaa wasiyati Muxamedin sal alla alay wasalam, Nebi Muxamed dardaarankiisa qofka raba inuu fiiriyo uu arko ama uu maqlo, allatii taasoo calayhaa korkeeda uu ahaaday khaatimihi, wax ku koobidiisa, ama khaatimihi tiimbarihiisa uu ahaa, falyaqra' ha aqriyo. Macnaha Nebi Maxamed dardaarankiisa qofka raba inuu arko ama uu maqlo, dardaarankaasoo gabagaba ahaa, kuwa wax ku soo gabagabeeyey ahaa ama tiimbaraha u ahaa, qofka raba inuu arkaay, falyaqra' ha aqriyo, qowlahu tacaala, ilahay hadalkii ha aqriyo. Qul waxaad tidhahdaa: tacaalow kaalaya, atlu maa xarama, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriye, maa xarama rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaaraantinimeeyey, calaykum korkiina aan ku akhriye kaalaya, anlaa tushrikuu, waa inaadan la wadaajin, bihi alle shay-an waxna, oo cibaadadiisa ana waxba aadan ugu darin wey. Dardaaranka alle kaas, dardaaranka nebiga kaas buu ahaa. Qaala Ibnu Mascuudin, Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: man araada, qofka doonaya, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa wasiyati Muxamedin, Nebi Muxamed dardaarankiisa, allatii kaasoo calayhaa korkiisa uu ahaaday, dardaarankaa korkiisa waxaa ahaaday khaatimihii tiimbaro. Dardaarankaa waxaaba la dul saarayba gabagabo, tiimbaraa la kor saaray dardaarankaas. Dardaarankan qaato, hayaan la moogaanin, dhaqankiina yuusan moogaanin, hadalkiina yuusan moogaanin, ficilkiina yuusan moogaanin. Dardaarankan qabsada, wax shirkiya ha ku hadlin, wax shirkiya ha ku yani waxa weeyaan ha ku dhaqmin, wax shirkiya yani ha taageerin. Dardaarankaa qabsoo, tiimbar ahaan u qaado. Sheyga marka la tiimbareeyana waa shay khaaliya oo la doonaya in laga gungaaro. Falyaqra' ha aqriya buu yidhi, qowlahu tacaala, ilahay hadalkiisa, qul tacaalow atlu Maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a, waa fasirnay. Iyo ilaa qowlihi, ilaahay hadalkiisa ilaa laga gaaro. Aayadaha waa isku xiran yihiin. Marka qul tacaalow ka bilow ilaa aayadda meesha ugu dambe, yani aayadaha meesha aayaddan ugu dambeyn gaarsii, saasaa loola jeedaa. Suuratu Ancaam weye. Qul tacaalow soo baxso ilaa waxaad gaarsiinaysaa aayaddan. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula. Wa ana haada kani siraatii jidkeegii weeye, mustaqiiman waa toosan yahay. Waa dhigi kartaa taa, waa toosan yahay. Warkan waa iska soo koob. Ana haadaa kani, waxaa kaloo dhigi karta ana haadaa kani siraatii jidkeygii weeye, mustaqiiman xaal uu toosan yahay. Jidkeygii weeye xaal uu toosan yahay ee fattabicuuhu raaca. Jidkayga waa kanee raaca. Walaa tattabicuu ha raacina assubula leexleexadka, bimacnaa jidadka leexleexadka ah oo yacni waxa weeyaan dariiqyada jiiro jiirada ah, luuqluuqa ah ha marina. Jidkaygu waa jid toosan oon leexad lahayn. Si wuxuu ka bilaabanayaa adduunku, wuxuu ku dhammaanayaa jannada, wax u dhexeeya ma jiro. Jidka nebiga haddaad qaaddood, toostood, ku raacdood, ku dhaqantood, qaadatood, raacdo, ilaa jannadaad ku tegi. Laakiin haddaad tidhaahdo meelo kale qardijeex baan maraya, wuxuusan nebiga ogeyn baan samayn, waxaysan diinta ogolayn baan samayn, wax lagu muransan yahaan samaynayaa, haddaad dhahdo, waxay dhacaysa inaad jid qalqallooca ku socoto. Qalqallooc meelaadan hubin baad ku socotaa. Jidku waa laba: jid lagu yidhi jidkani waa jid toosan ee khaad, iyo jid lagu yidhi walaalow jidkan waa macquul inuu toosan yahay, qaarna ay leeyihiin maya ma toosna, qaarna ay leeyihiin waa toosan yahay. Adigu had keed raaci leh? Mid lagu muransan yahay oo yacni waxa weeyaan lagu muransan yahay in la qaado, dadna ay ku leeyihiin maya iska joog, waxaan qalad wey, jidkaan hasku raacin, waad ku halaagsami, joog. Dadna ay ku leeyihin waraa halaag ma jiree, waddadan raac, waddadan raac. Adina maya ma raacay, waddadan raac, ha raacin waddada. Jid sidaa loogu muransan yahay iyo jid toosanoo jidkii Nebi Maxamed uu dardaarmay ah, kee roon? Kan toosanaad qaadi. Murun maxaa ku geliyay adiga? Murun iyo waxay culimmadu isku haystaan iyo tan waa la isku haystaa iyo shirki la taageero iyo bidco la taageero maxaa ku geliyey? Waddadan laisla ogol yahay raac. Kan mushriga ah ee asaga doonaya inaad qubuuraha la aado, ziyaarada la samayso, kaa asaga ah Ilaahay keliya ayaa la caabuda haddaad dhahdo, sax uu ku leeyahay, Ilahay keliya la caabuda, ha waa waddo laisku raacsan yahay wey. Ku dhihi maayo Ilahay keliya lama caabudo, ku dhihi maayo, shaki ka geli maayo. Wuxuu ku leeyahay haa, Ilaahay keliya cibaado mudan uu ku leeyahay. Haddana ficilkiisu muxuu ku tusayaa inuu Ilaahay keyrkii caabudayo. Laakiin jidka laisku raacsan yahay waa jidka Ilaahay keliya cibaadaha laga yeesho. Adigu marka jidka laguisku raacsan yahay raac, jidkan dal yacni jeexjeexa ahna yaa oo murunka uu ka taagan yahayna ka soo leexo. Nabi Maxamed wuxuu ku dhahan raac, intaas wey macnaa, wax kale ma jiraan. Intaasaa Nabi Maxamed dardaarankiisa ah ilaa qowlihi, ilaa hadalkiisa laga gaaro, ilaa hadalka Alle laga gaaro, saasaa loola jeeda. Ilaa hadalka Ilaahay laga gaaro, macnaa ilaa aayaddan laga gaaro, saasaa loola jeeda. Ilaa qowlihi ilaahi, ilaa qowlihi, Ilaahay hadalkiisa ilaa laga gaaro ama ilaa aayaddan laga gaaro baa dardaaran u ahaa. Dardaarankaasna wuxuu dardaarankii tiimbaraha, aayadihii buu akrinaya. Ama qul tacaalow ka bilow ilaa gaarsii wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, intaas gaarsii. Wa ilaa qowlihi, ilaa qowlihi, ilaa hadalkiisa, ilaa hadalkiisa laga gaaro wa ana hada kani siraatii jidkeygii weye, mustaqiiman xaal uu toosan yahay, mustaqiiman waa toosan yahay ee fattabicuuhu raaca. Waddadayda waa tane dadow raaca, maxaa idin geliyey waddada kale? Nabiga salawaatu rabbi wasalamu aleyh wuxuu yidhi waxaan la mid ahay buu yidhi qof uu dab u shidan yahay, dabkana agtiisa fadhiya, bahaluhu ay ku dhacdhacayaan, asagana uu ka celinayo, ha ka celinayo, war ka jooga, war dabka ha ku dhicin, waa kusoo dhacaysaan, waa ku dhaca, ku dhico idinkana saasoo ba yacni xayawaanada duulduulayo dabka ku dhacdhacaya waa idinka. Nabigana wuxuu leeyay war dabka ha ku dhicina, war ka taga, war ha ku dhicina, war ha ku dhicin. Maantana babis buu wataa dabkoo naga celinaya, annagana waa ku dhicina, ku daadanayna. War waddadayda waa tane ha raaca buuna leeyahy.
Waddadana waa tee? Anlaa tushrikuu billahi shay-an, Ilaahay ha u shariig yeelina. Waddada Nebi Maxamed waa taasee, maa la raaca marka? Mayo, waxaan leenahay waddada nebigu uu sheegay qalqalloocaan raacayna. War qalqallooca nabigaa nooga digayo, wuxuu yidhi: fattabicuuhu walaa tattabicuu subula. Waddooyinka yani leexleexadka iska ilaaliya ee waddadan toosan raaca. Ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula. War leexleexadka iska jira, muranka iska jira, wax muran ku jira iska daa, wax laisku raacsan yaha qaado. Marka waa dardaaran dhammaystiran oo cad wey. Qofka ka leexdana waa qof hadda aan xaq rabin, oon khayr rabin, oon wanaag rabin, wanaaggu uusan deeqin wey. Qalbigu sidiisuba hadduu yahay qalbi caafimaad qaba, waanada waa deeqdaa, walaakiin hadduu yahay qalbiga qalbi aan caafimaad qabin, waanada waxba kama tarto. Ilaa qowlihi, Ilahay hadalkiisa laga gaaro: wa ana haada kani siraatii, jidkaygii wey, mustaqiiman, waa toosan yahay, ama mustaqiiman, xaal uu toosan yahay, ee fattabicuuhu, raaca dadow, walaa tattabicuu subula, ay walaa tattabicuu, ha raacina, assubula, jeexjeexadka, kharda jeexadka ha raacina, ama qalqallooca iska jira oo waddada aan toosnayn oo qalqallooca uu ku jiro ha raacina, ee waddada toosan ee xaqa ah ee ilaa jannada ku gaarsiin karta waa tanaaye, bal raac buu ku leyay Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.